Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qasad iyo dowladda Suuriya ee madaxweyne uu yahay Axmed Sharc, taasaynu ka hadli doonaa. 2011-kii waa tii mudaharaadkii ay ka bilaabmatay Suuriya oo doonaysay bedel inay wadcigu Suuriya dowladda gudaheeda inay isbedesho. Laakiin maxay jawaabtii u noqotay madaxweynihii Bashaar Al Asad oo ka tirsan xisbi dowladda oo ka tirsan madhabka Calawiga ah oo Shiici ah oo aanu diinta Islaamka aanu cilaaqad ku lahayn? Laanno waxaan doonay inaad garataan, madhab kastaba Shiici sheeganaya madhab diin cilaaqad kula diin alislaam ma aha. Mar horena waynu ka hadalnay, videohaad hore aanu si tartiiba oo kala furfuran aynu uga hadalnay ayaan ka rajaynay inaad dib ugu noqotaan. Marka ninkaas markuu diiday, wuxuu keenay Ruush iyo Iraaniyiin buu keenay. Iraaniyiintiina shiicadoodii dhan bay keentay, ama Afghanistan jooga ama Bakistan jooga ama Iiraan jooga ama Ciraaq jooga, sidii shacabkii ay u dilaan. Dhinacna waxaa kasoo galay Maraykan iyo Yurub iyo dhan baa kasoo galay, Ingiriiska iyo xataa qaybo waxaa kasoo galay dowladda Carabiga ka mid ah, Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo taageerayay inay meeshu ay khalkhalka u badnaado meesha. Marka maxaa ka dhashay? Dadkaasi waxay ku dadaaleen, khaasatan matalan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maraykan iyo Israa'iil, inay dhinacan Kurdida inay gacan ku dhigaan oo qabsadaan. Lacag badan iyo hub badan ayaa loo soo arooriyey. Marka maanta markay sanadkii dhowaad uu ninku dhacay, ay dowladdii la qabsatay, shacabkii gacanta u soo gashay, waxay noqotay inay iyakii qayb dhan oo saddex qaybood haddii loo qaybiyo dowladdii, inay iyaku qayb haystaan oo gacanta ku dhigaan oo la yidhahdo Alqasad, waxaan nahay anagu xisbi Alqasad, anagu Kurdi baan nahay, wa xuquuq baanu doondoonaynaa. Wa kaanu shacbiga meesha jooga ayaa xuquuq ka badan haysta. Waa been dadka lagu ciyaaro oo been, yani waa beenta dadka lagu dhuro, siday meeshii ay khalkhalka ugu jiro ay mar kastaba ay ahaato meel dhibaato ay ka taagan tahay. Marka waa kii madaxweynihii uu la hadlay, uu la shiray nin la yidhahdo Madluum Cabdi oo waa ninka u sarreeya meesha, oo itifaaq wa heshiis buu la qoray 2023-kii bishii Sebtembar inay bisha sanadka dhammaadkeeda inay isu yimaadaan oo ciidamadooduna inay ciidamadii wadanka ay soo galaan oo dowladda oo dowlad ka mid noqdaan, oo xataa iyaga gaar ahaan wadci gaara la siiyo, matalan ku-xigeenkii ciidamada, wasiirkii wasaarado, waxyaabaha la siiyo oo sida dadka loo kala dejiyo. Laakiin iyaku may kala degayaan? Maya. Waayo? Lianna waa dad u shaqeynaya dad kale iyo waa dad iyaku laftigoodu shaqaysanaya inay wadanka aanu degin oo markastaba ay dhibaato ka socoto. Marka wiigii ugu dambeysay waa tii dagaal lagu qaaday, iyagoo ay dagaal bilaabeen magaalada la yidhahdo Xalab, laakiin dagaalkii waa tii laga guulaystay. Dabeetana dagaalkii waa tii lagu qaaday oo 2 casho gudaheed ayaa meelihii oo dhan ay haysteen gacanta lagu dhigay, oo ay dadkii ay naxayn yidhahdeen, "War dadkii lahaa 60,000 iyo 100,000 baanu haynaa meeyeen?" Waxaa sheegaya admiraal Turkiya oo jaamacad ka dhiga, wuxuu yidhahdee dadkani laano waayo dadkeenu ma garanayaan inay boqolkiiba 60-kaa kuni, 40 kuni waxay ahaayeen Carab, 10 kuni ama 15 kuni waxay ahaayeen Turkumaan. Turkumaan waxa weeyaan waa Turki. Inta yare hadhayna waxa weeyaan waa Turki. Marka dhulkaasoo dhan waxa u badan Carab baa degan. Okay, sidee Carab u soo qabsadeen iyagoo sheeganaya Kurdi baan nahay? Waxa lagu soo qabtay dadka waa dhibaato, baahi ayaa lagu soo qabtay. Laba, waxa lagu soo qabtay waa xoog, waayo Maraykan baa meeshii joogay, hubyo lacag ba bixinayay. Waxaa la siin jiray qabiilada Carabga, waxaa la siin jiray $400. Dad gaajoonaya markaad $400 usoo dhiibtid, askari gaajoonaya, nin gaajoonaya, dee khasab bay ku noqonaysaa inuu intuu hub qaato, hubna la siiyo, inuu dagaalmadayo, inuu aan yidhaahdo qofkan aniga lacagta bixinaya ayaan taageeraya. Marka markay noqotay maanta wadciga ay ku hayaan dadka Muslimka ah, Carab iyo Turkumaanka ay ku hayaan Kurdigana waxaad la socotaan waxa ugu sarreeya dad Turkiya, dad Suuryaana ma aha iyagoo Qasad sheegan oo Qasad jooga, ama waxay u badan yihiin inta ugu badan waa dad Ciraaq ka imaaday, dad Turkiya ka imaaday, oo dad diin kale leh. Inta ugu badan ay shuyuuciyiin yihiin. Waa shuyuuciyiin, diintaba ma aaminsana, diinta Islaamka ma aaminsana, oo way ka soo horjeedaan. Oo gaaladani way garanayaan, Yurub iyo Maraykan way garanayaan, waxaa si fiican bay u garanayaan. Oo waxay xataa wax ku jira dad Arman ah. Bal ka waran, Arman baa ku jira oo Kurdi sheeganaya. Marka calaya xaal.
Maanta xaalka ay taagan yihiin ayaa lagala soo wareegay. Waxa weeyaan, haddaynu isweydiino sidee waxaasi u dhaceen, waxaanu ku soo koobi karnaa waxa weeyaan meesha maslaxad baa ka socota dowladaha waaweyn. Dowladaha waaweynna waxay u qaybsmadaan waxa weeyaan waa kow aynu odhan karno dowlad weyn oo mantaqada ah oo aynu garanno mantaqadan xoog weyn bay ku leedahay iyo pressure weyn bay ku leedahay. Dowladda weyn ee labaad waxa weeyaan waa Yurub iyo Maraykan, oo khaasatan ay u sarreyso Maraykan oo maanta la jooga. Marka waxaan ka fahmnay siyaasiyiintan siduu professorkan u sheegay Turkiga ah, wuxuu yidhahdee heshiis baa ka dhacay kolleyba 100% Turkiga iyo Maraykan, oo ay noqotay ina Maraykanku inuu meesha ka baxo. Dabcan Israa'iil meesha way kasoo horjeeday, waayo laanno Israa'iil waxay taageeraysay Qasad, waxay taageeraysaa Duruuska, waxay taageeraysaa Calawiyiinta, waxaasoo dhan ay Suuriya ku yaalaan. Marka waxay doonaysaa dhinac kastaba inay ka warar qaato muslimka wadanka degan oo aan muslim aan wadankani aanu degan, leanno hadduu dego waxaa dhacaysa dhibaato badan baa soo gaadhaysa oo iyaku waxa way ka garanayaan. Marka waxaa jirtay mashruuc uu mar kastaba isagoo ayaamihii dambe soo saaray, xataa 2015-kii muxuu ahaa uu soo saaray, way ka hadlayeen. 2023-kii United Nation markuu taagnaa uu khaaradadii soo saaray, uu lahaa Israa'iil Alkubra, uu sheegay uu lahaa waa ka xuduudeedu, xuduudiisa waxa soo gala Urdun, waxa soo gala Lubnaan, waxa soo gala Suuriya, waxa soo gala Ciraaq, waxa soo gala Sacuudiga, waxa soo gala Masar, waxa soo gala Turkiya. Marka subxaan Allah, nin intuu soo istaago ee sharcigii caalamiga iyo ummadii caalamka intuu soo hor istaago yidhahdo waa taa dowladeedu, waa taa taan doonayo, oo dowlado aanu isagu lahayn sheeganayo, oo haddana sacabka loo tumayo, waxaad garataan xaalka caalamka ku jiro inaanu sharci jirin. Waxaa ku jira yaa xoog weyn ee wax iska celin kara. Xooga ugu weyn ugu muhiimsana waxa weeyaan waa caqligaaga. Waa inaad waci lahaataa, khaasatan waci taariikhi ah inaad lahaatid. Waa inaad fahamtaa siyaasadda, waa inaad ka baxdaa musuq masaakhan iyo maalayacnigan. Walaalkaaba waxaa igu yidhahdee, walaalkayba waxaa igu yidhahdee, taasi siyaasadna ma aha, cimrina meel fiicanna kuma geenayso, dhammaadkeedu wuxuu noqonayaa balanbal. Maanta haddaynu Afrikaan nahay, wadcigeenu ku jirno 70 sannadood waxa weeyaan dad aana siyaasad garanayn oo habeeniyo maalin isku dul shaqeynayo, hebel baa yidhahdo, hebel baa yidhahdo, reer hebel iyo reer hebel ayaa laga dhammaan waayey. Waxaasi wadan ma dhisaan, waxaasi ummad ma samayso, waxaasi caalamka meel inagama geenayso oo sumcad inooma samaynayso. Maanta waxaynu nahay dad wax qabsan kara, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu soo hormarino dadka wax kala garanaya, inaynu soo hormarino dadka ummadda jecel, inaynu soo hormarino dadka taariikhda garanaya. Taariikh alislaami baan garanana, waa taariikhda aynu muslimku uu leeyahay, waa taariikhda haddaad Soomaali sheeganaysid inuu taariikhdaadii yahay. Taariikh Soomaalinimad iyo taariikh balaayinimad iyo Suuri ahaan iyo Kurdi ahaan ma jiro, taariikh islaamaa lagu yaqaana. Waxa weeyaan su'aal, gaaladan sidee bay ku arkaan? Ma waxay ku arkaan Soomaaliya iyo Sacuudi iyo Bakistan iyo Hindi? Kuma arkaan. Waxay ku arkaan Muslim bay ku arkaan, cadow bay ku arkaan. 4300 oo sannadood ayay ku arkaan aad ahayd oo maanta la doonayo sidii lagu jajabin karo, lagu baabiin karo, diintaada lagaa qaadi karo. Waa kaa manaahijtana loo soo dejinayo, iyakaa soo qoraya, gaalaa soo qorta manaahij muslim ah oo muslim la doonayo ina muslim loo dhigo, waayo waxaa la doonaya taariikhdoodii iyo islaamkoodii inaan laga fogeeyo, iyo inay qowmiyado iyo luqado iyo balaayo inay sheegeen. Diinteenu waa Islaam, luqadeenu waa luqa alcarabiya. Haddaynu doonayno inaynu dib ugu soo noqono caalamka oo aynu iska muujino caalamka, haddaynu u baahannahay, taasunba meel ina geenaysa. Walaalayaal, Suuriya maanta waxaa soo celiyey waxa ahelkeeda waa kow. Laba, waxaa soo celiyey caawitaanay ku caawisay xukuumadda Turkigu. Saddexda oo ay tahay number one, waxaa soo caawiyey waa fadli Ilaahay ay muxuu Ilaahay ku leeyahay. Intay Ilaahay dib ugu noqdeen ayuu dabeetana Ilaahay ka caawiyey biidn Illahi tacaala. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay ku noqono, inaynu diinteenu ku noqono. Walaalayaal, taariikhdeena islaamiga ah inaynu dib ugu noqono, inaynu baranno, inaynu fahamno, inaynu ku tacaamulno. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga ah oo Qur'aanku asaas yahay oo dastuur inoo yahay inaynu ku noqono. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya inay asaas inoo noqdo. Taariikhdeeni waxay ku qoran tahay luga alcarabiya, diinteeni wuxuu ku qoran yahay luga alcarabiya. Inaynu dib ugu noqono waa luga asaasiya, waa luga muhima, fikirka hagaajinaysa. Ilahay khayr haynsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.